Taaga Cali inaadeer soo dhow. Ilaahay baa ummaddaa kale ku foogay. Waxay idin aragtay inaad soo sida fadhan fadhka soo firgfirgleediin oo fadhiisan laadiin oo naflacaari uun halkan la galgalanaysaan. Hadda karbaashkana idiin qoran, weliba karbaashka iyadu idiin qori mayse, dad bay idinka samaynaysaa si caadi ah, macalimo idiin samaynaysaa wax idin bara. Waa inaad casharada qaadataan, casharada waa inaad qaadataan walaal, si toosaad casharada u qaadan doontaan aad iyo aad. Darwiish Hawd baan usoo noqonayaa. Darwiish Hawd xale waxaa loo magacaabay boqorka garaadka guud ee beesha Harti. Ishii bugtaay ku bikaacso. Garaadka guud ee beesha Harti ayaa loo magacaabay. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya iyo ninkii ka masayraya iyo ninkii ka ooyaya iyo ninkii qalbadu ka jabayso iyo ninkii afkiisa wixii gala kala soo baxaya iyo ninkii kuu saaxiibka leeyahay ka reebaya iyo ninkii qol ku soo xidhaya iyo ninkii qoorta ka goyn lahaa iyo ninkii af ku hor fadhiisan lahaayow, walaalo ku quuso. Waxaa loo magacaabay garaadka guud ee beesha Harti. Ha ku gasho, ha ku gasho, ku seexo, kusoo toos. Haa, halkan waxaa ka muuqda hiid aada u fara badan, hiid aada u fara badan baa ka muuqda, hiid aada u fara badan ayaa ka muuqda. Qofku haddaanu qiimo lahaynna lama sheeg sheego. Qof aan qiimo lahayn cidima sheeg sheegto. Hadduu qof la aada yahay, hadduu qof bilaa qiimo a yahay, waxay tiri allabay tiri Buuhoodle dhib badan inaadeer, dhib wallaahi dhib ma badni inaadeer, wallaahi boqorad baan ahay. Dad baan inaadeer, dad baan edbinaya, dad baan edbinaya inaadeer. Dhegeysta, mid baa idiin sheegayaa. Qof haddaad aragtaan la haysto, laga laalaado, la eryanayo, qol laga soo furanayo, shaashada lagu rafanayo, la caytamayo, lagu siigeysanayo, lagu biyo baxayo, lagu maaragtay haddii Allahu kuu roon yahay loo kala tartamayo, aniga iisii daaya, aniga iisii daa laysku haysto, walaal wuu inagu wada filan yahay yeedhaysa, walaal inaguma wada fila, walaal afar baa loo baneeyey, walaal aan kaaga horeeyo, walaal aniga ii dayso, walaal meeshu waa public, walaal luuqaarma inagu qaabili waayaa, walaal halkan ay ka dhacday. Qof waxaa haddaad aragtid nin lagu haysto, nin rageed u daa, nin rageed baad u daynaysaa. Sababtoo ah nin aan nin rageed ahayn intaasoo hawla looma maro, cid soo hadal qaadi kartaana maba jirto, sheegsheegiisana lama wadwado, meeshuu marayana cidima xasuusato, halkuu wax ka cunayana cidima aragto, halkuu ka hadlayana cidima dhagaysato. Waa haddaad runta rabtaan Soomaaliyey, runtu waran way ka xanuun kulushahay iyo xabad. Runtu waran lagugu dhuftay iyo xabad kugu dhacday waa ka xanuun kulushahay. Qof aan waxba la joogin hadalkiisa inaad lama dhagaysto, wuxuu yidhaahdo cidima dhagaysato. Qolkiisa haddii laga soo baxo, war waa kii baa la dhaha, waa lasii dhaafaa. Qof aan waxba la joogin halka uu maray lama tiriyo. Qofka aan waxba la joogin kelmadii afkiisa kasoo baxda lama xisaabiyo. Qofkii aan waxba la joogin koobka shaaha uu cabaya lama cabiro inta uu leegaya, ma mid dheerbaa, ma mid gaabanbaa, ma haaf buu ku shubtay lama yidhaahdo. Inaadeer ninkaasi waa nin rageed. Waxaan la sheekaysanaya meelahan ka qaylqaylinaya dacalada haystaana waa rahbiye ku jira. Halkaasuu ka baxay, halkaasuu Darwiish Hawdmeega ku qaadan jiray, halkaasuu shisheeyaha hor fadhiisan jiray, halkaasuu miyaad ogtihiin? Mise waxaad rabtaa intuu halkan maalin walba soo gala waa lay dacweeye, waa lay dacweeye inuu idin yidhaahdo? Dacwadaa ku socda, dacwadaa haddadan ku socda, tuutihii ku sawirnaa, sharcigiisii yaraa, dalkii markii hore dee dhibaatada ka sheegtay, wixii uu la tegay, howlihii oo dhan dacwadaa ku furan. Muhiimadu maaha intuu halkan soo galo inuu yidhaahdo dacwada igu furan, loo yaraanay qabsaday, huuhaa huuhaa, inaad dabadeedna halkaa intaad soo fadhiisataan tirahdaan wuu dawarsanayay, wuu gaajaysan yahay, wuu baahan yahay. No way, looma baahna. Haye, looma baahna. Xiniyihiisuu saaran yahay.
Xiniyihiisa ayuu Darwiish Hawd saaran yahay. Markuu arkay inuu Dhulbahanta halkaa yahay qanjidh qanjidh inuu yahay 24-ka saac soor quudheed ka sheekaynaya, soor soor ka sheekaynaya iyo cunto iyo lacag iyo libaax iyo diyaarad 24/7 saacaddii kaga fadhiisatay annaga mooyaane. Bal waxaad aragtaan, waxaad gashaan qolalka Majeerteen, waxaad gashaan qolalka Warsangeli, waxaad gashaan qolalka Mareexaan, waxaad gashaan qolalka Laylkase, waxaad gashaan qolalka maxay haytoy Absame. Bal waxaad aragtaan meel lagu qorayo carar waa qofka ii keena no gift, no gift, carar waa qofka ii keena arrintaas. Meel walba tago oo bal qof Absamo qof kaloo Absame u qorayo no gift, car ii keena, car ii keena qof Mareexaanahoo u qorayo qof kaloo Mareexaana no gift, car ii keena qof maaragtay Laylkase u qorayo qof kaloo Laylkasaa no gift, car ii keena qof kale oo maxay hayto Majeerteen u qorayo no gift. Warsangeliga no way. Annagay nagu kooban tahay, annagay nagu kooban tahay. Sayidkii baa Allaha u naxariista waxaa laga sheegay marka ay reeraha ciidanka yihiin dul fadhiisanayaane meelaha reera rabaan inay usii hoydaan ayuu odhan jiray, reeruhu waxay hadal hayaan dhageysta. Markaasaa la yidhaahdaa sayid, markaasuu ha maxay hadal hayeen, aan u tagna reerka waynuu hoyanaynaaye waxay ka sheekaynayaan caawa, reerkaasaynu u hoyanaynaa waxay ka sheekaynayaan dhageysta ayuu odhan jiray baa layidhi. Markaasay odhan jireen sayid, reerku wuxuu ka sheekaynayaa cunto, cunto waa gunayna dhaafiya buu odhan jiray. War waa gunaynaga kaxeeya. Reer kale u yimaadeen, maxay ka sheekaynayaan? Markaase wasmo wasmo, war waa goba inoo hooye. Wallaahi bilaahi talle waa sheeko dhacday baa la yidhi, ma garata. Marka inaadeer wakaa guntu soor bay ka sheekaysaa, guntu soor bay ka sheekaysaa. Waxbaan bixiyey, waxbaan cunay, waxbay cuntay, waxbay qaaday, waxbaan siiyey, waxbuu bixiyey, waxbuu keenay, wataas. Adeer Soomaalidu baa ley been ma maahmaahdo, beense way sheegtaa. Been ma maahmaahdo, beense way sheegtaa baa Soomaalidu leeyahay, waana run. Soomaalidu been ma maahmaahdo. Maahmaahaha sometimes aynu dhegeysanay ee Soomaalida waxyaalaha ay kusoo baxaan toos bay isu leeyihiin, toos ayay isu leeyihiin in adeer. Marka in adeer cunto lagama sheekeeyo, soori waa saxaro. Lacag baan bixiye waxba iga yihiin, laakiin kuwa nool in adeer ha layga xaal mariyo. Haa, waka aniguna halkaasaan fadhiyaa. Malyuun waxaa laga hayaa Dhulbahanta 50,000 buu iga dhacay, ha layga siiyo. Aniguna waxaan la taaganahay Dhulbahanta weliba reerka Ugaadhyahan wii caayay, halay xaal mariyo. Rag bay dhulkii bay gaadhaysaa arrintani, garaaday u tegaysaa arrintani.